Xildhibaan Cabdo wuxuu maalinta sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta geli, Xasan Sheekh inta kasoo baxa, sooma dhihin? Xildhibaanka waxaa laga yaabaa anecdotal inay ka ahayd.
Etoobiya dariskeena ah, region Tigray iyadoo maqan yahay, Axmaaro maqan tahay, doorashaa dhacday, farsamaa la geliyey, saaxiibkeen Abiy Axmedaa soo baxay, 99.9 uu ku soo baxay. Ya, sidaas ayaa African Union kusoo ay lagu risaasay. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta hor wax xun ha dhaco.
Ma ninkaasaa doorasho u socda? Ma ninkaasaa doorasho u socda oo gobolka Banaadir matalaadiisa u socda? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar kale inaan ugu celiyo meeshaas.
Ani aad maanta haddaan isfeerino, war ninka mindiyii u geli feer ku dhuftay, maa mogtaa xeeladda aan wax kaaga qaadan karaan raadinaya. Marka walaalayaal, doorasho ha la galo, bar horta waxaa la isku dayo.
Wuxuu igu yidhi, dadka Soomaalida intaa shirisid qaaraan weydiiso, dadka Soomaalida intaa weydiisid qaaraan weydiiso. Waa ninkii la yidhi oo la yidhi meeshaa rabta roob ma kugu daay, ma maqasho. Caawa ma rabin inaan siyaasad ka hadlo, laakiin Siciid maadaama uu gobolka Banaadir iyo doorasho iyo adduun ka hadlay, waxaas aniga ka shaqaynaya belihii lasoo dhaafay. Dadka xisbiyada furtaan ka midna waa isdiiwaan gelinay. Qof naga jecel doorasho qof iyo codana ma jirin. Annagaa ka jecel kuwa sheeganaya xataa, sababtoo annagaaba xisbiyo u furannay oo process saxa marnay oo dad soo abaabulnay oo dhallinyaro badan habeynay. 3 biloodaan dowladdii annaka waxaan lahayn, annaga waxaan uga duwanayn marka mucaaradka kale. Mucaaradka kale dee bannaanka istaageen, waxay dhaheen waxaan wax fiicanba kumaba dhex jiraan, waxa dhan waa xun yihiin. Annaga maanan dhihin, shaybaar aan horta qaadanay. Shaybaar ma taqaaniin? Microscope aan qaadanay. Waxaan dul istaagnay xeerka doorashooyinka, waxaan dul istaagnay qalabka doorashooyinka. Sidaan u dul istaagnayna u malayn maayo cid u dul istaagtay inay jirto. Si cilmi iyo caqli iyo cudud ay ku dheehantaan u dul istaagnay. Waxaan ka soo saarnay 13 lakab iyo dalab oo ay leeyihiin xeerarkaas. Dowladdaan u sheegnay, waxaan dhahnay haddaa wax sax rabtiin inaad ka shaqaysiin, 13-kan wax ka soo bedela, doorashada xalaalay noqonee, waa ku tartamaynaa. Haddaan nooga raysiinna waa rabnaa oo dalkay u fiican tahay, haddaan dad kale ku adkaadaanna dalkay u fiican tahay. Waa soo dhoweeyeen, waa nala fiicantay yidhaahdeen. Hadda shalay maaba sheegnay shirki jaraa'id, haddaan kusoo celinaa, laakiin maadaama Siciid jambalkaas ii tuuray, waxa ugu muhiimsan waxay ahayd tallaabada ugu muhiimsan 13-ka tallaabo waa badnaayeene, midda koowaad waxay ahayd in qiimeyn madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixinta, voter registration systemka, in qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo, audit lagu sameeyo, ICT audit waxa la yidhaha weliba in lagu sameeyo. Shirkaddii samayn lahaydna annakii dowladda ka heshiinay oo shirkad madax bannaana. Markaan ka heshiinay, maalintii ay ahayd shirkadda inay shaqo bilowdo oo ay samayso qiimeyntaas, ayay dowladdu shirkaddii horta iska kala dirtay. Meeshaas maxaa kaaga soo baxay, Siciidow? Ma ninkaasaa doorasho u socda? Ma ninkaasaa doorasho u socda oo gobolka Banaadir matalaadiisa u socda? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar kale inaan ugu celiyo meeshaas. Xildhibaan Cabdo wuxuu maalinta sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta geli, Xasan Sheekh inta kasoo baxa, sooma dhihin? Xildhibaanka waxaa laga yaabaa anecdotal inay ka ahayd. Annakaasoo dul istaagnay, waxa la qarinaayo oo loo diiday in la qiimeeyaa meeshaas ku jiro. Doorasho meeshaas ma jirto. Annagu shahaadatu zuurnaa noqonaan diidnay. Boob iyo ku shubasho wax aan ahayn oo meeshaas horta jira ma jiraan. Soomaalidu waxay tiraa, nina caadadiis ma daayo, bahalna ceeriin cunid ma daayo. Qofka Soomaaliga mas'uuliyad maalinta uu qaado inuu wax boobo waxaan ahayn horta uma sawirno. Xil boob, xoolo boob, doorasho boob, waxaas lee la weyn. Ilma adeerayaalow, annakaa ka war doonnay. Annaku intaan meel istaagna ma qaylin, si cilmiya aan doodaan u galnay, annakaana soo ogaanay. Ummaddan waa uga digaynaa, sababtoo ah mas'uuliyadda akhlaaqiga ah oo na saarana taas ah. Marka taas waxaa waaye Siciida caawa warkaas fure, ma rabin Mukhtaar buuggiisa in doodaas lagu fure, laakiin Siciidow, annakaa jecel gobolka Banaadir, waa rabnaa inuu maqaam yeesho, in dadkiisa la doortaan rabnaa, waddo saxa in loo maraan rabnaa.
Waddanku doorashuu aaday, qofii cod ayuu aaday. Adduunku wax oo sax ah ma jiro. Etoobiya dariskeena ah, region Tigray iyadoo maqan yahay, Axmaaro maqan tahay, doorashaa dhacday, farsamaa la geliyey, saaxiibkeen Abiy Axmedaa soo baxay, 99.9 uu ku soo baxay. Ya, sidaas ayaa African Union kusoo ay lagu risaasay. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta hor wax xun ha dhaco. Ma in uu wax dhaco ayaa loo baahan yahay. Adigu waxaad tiri maanta wax baa la khiyaanaya adduunka diblomaasi muxuu ahaa doorasho. Ani aad maanta haddaan isfeerino, war ninka mindiyii u geli feer ku dhuftay, maa mogtaa xeeladda aan wax kaaga qaadan karaan raadinaya. Marka walaalayaal, doorasho ha la galo, bar horta waxaa la isku dayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan taageera in gobolka Banaadir xuquuqdiis helo, in ay gobollada dhan ay xuquuq helaan. Muqdisho oo hooyadii Soomaaliya ah, oo hantidii Soomaaliya oo dhan taalo, oo dadkii Soomaaliya oo dhan degan yihiin, inaysan maanta aysan haysan. Ma taqaannaa, annagu waa aan xildhibaanada tookadii hore waxaan sameyn waxa lo Banaadir Group, dadka Xamar ku dhashay oo xildhibaanada ku jiro iyo xuquuqda say u raadinayan. Welina waa soconaa, kamana harayno, cidna kama yeelin in Banaadir xuquuqda hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.